Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah diyaaradda ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines oo maanta ku burburta meel u dhow magaalada Addis Ababa. Dhammaan rakaabkii saarnaa oo dhammaa 157 qof oo kasoo kala jeeday in ka badan 37 waddan ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen shilkaasi. Wasiirkii hore ee dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Hindiya oo lagu dhawaaqay in doorasho guud oo toddoba qaybood loo kala galayo ay ka bilaaban doonto 11-ka bisha Abriil, iyadoo ay ka qaybgeli doonaan in ka badan 900 oo milyan oo qof. Wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha iyo qodobo kale ayaad sidoo kale ku daawan doontaan barnaamijkeena. Aan ku horeyn ee diyaarad ay leedahay shirkadda Ethiopian Airlines ayaa maanta ku burburtay meel u dhow magaalada Addis Ababa, wax yar kadib markii ay ka duushay garoonka caalamiga ah ee Bole ee magaalada Addis Ababa, iyada oo kusii socotay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dhammaan dadkii diyaaraddaasi saarnaa oo ka koobnaa 157 qof oo isugu jiray 149 rakaab ah iyo 8 shaqaalaha diyaaradda ah ayaa la xaqiijiyey in ay wada geeriyoodeen. Ilaa iyo hadda inta la ogyahay waxaa ku dhintay dhowr qof oo Soomaali ah oo qaarkood watay baasaboorro ajnabi ah. Soomaalidii la xaqiijiyey inay ku dhinteen waxaa ka mid ah Cabdishakuur Maxamed Shahaad oo ay ahelkiisu VOA da u xaqiijiyeen in uu diyaaraddaasi saarnaa. Cabdishakuur ayaa la sheegay inuu ka mid ahaa shaqaalaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Diyaaraddan oo nooceedu ahaa Boeing 737 ayaa saaka garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ka duushay saacaddu markii ay ahayd 8:38 ee subaxnimo, iyada oo burburtay 8:44. Shirkadda Ethiopian Airlines ayaa sheegtay in dadka ku dhintay 32 ka mid ah ay u dhasheen dalka Kenya, 18 kalena ay u dhasheen waddanka Canada. Dadka ku dhintay 9 ka mid ah waxay u dhasheen dalkaasi Ethiopia. Dalalka Shiinaha, Sweden iyo Talyaaniga ayaa waxaa dadka dhintay ugu jiray min 8 qofood. Mareykanka iyo Faransiiska min 7 ruux ayaa la sheegay in ay ka mid yihiin dadka ku dhintay shilkan. Dalalka Britain 6 ruux ayaa kaga dhimatay, Masar 5 ruux ayaa uga dhimatay, 4 ka mid ah waxay u dhasheen dalka Holland, 4 kalena waxay wateen baasaboorka Qaramada Midoobay. Dadka kale ee dhintay ayaa waxa ay kasoo kala jeedaan dalalka Hindiya, Slovakia, Australia, Spain, Poland, Israel, Belgiumka, Indonesia, Uganda, Yemen, Sudan, Serbia, Togo, Mozambique iyo weliba Soomaaliya iyo Norway. Waxaa sidoo kale ku jira dad u dhashay dalalka Ireland iyo Sacuudi Carabiya. Waxaa haatan la baarayaa waxaa dhaliyay shilkan, iyadoo shirkaduna ay dalbatay in laga taageero dhinaca farsamada. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu aasay wasiirkii hore ee dastuurka Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo jimcihii aanu kasoo gudubnay ku geeriyooday dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Meydka wasiirka ayaa maanta la geeyey magaalada Muqdisho, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumaddiisa ay ka qayb galeen salaada janaasada ee lagu tukaday iyo aaska marxuumka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa marxuumka u duceeyey, isaga oo sheegay in xukuumaddiisa uu ka baxay mid ka mid ah wasiiradii ugu shaqada badnaa oo howl badan geliyey buu yidhi qoridii dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya ee imika laga shaqeynayo. Taliyaha howlgalka gaarka ah ee ciidanka Mareykanka ka jooga qaaradda Africa, General Marcus Hicks, ayaa sheegay in duqeymaha ay Mareykanka ka geysanayaan Soomaaliya ay ku dhimanayaan maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab. Wariyaha VOA da Carla Babb ayaa generaalka wareysatay, waxaana wareysiga inoo soo jeedinaya Sahre Ciidla Nuur iyo Axmed Cali Sheekh.
Haddii aynu ka hadalno Soomaaliya, Maraykanka waxaanu aragnaa inay aada u korodhay hadalhaynta duqaymaha xagga cirka. Waxaanu maqalnaa goobo jidgooye ama baabuurta meelaha lagu baadho oo la duqeeyey. Waxaanu maqalnaa dad la dilay, laakiin maxay tahay guulaha la taaban karo ee ilaa hadda laga gaadhay? Mise xaalku waa iska sidii uun?
Somalia is a great discussion topic, and
Arrinka Soomaaliya waa mid ku habboon in la falanqeeyo. Inkasta oo la qorsheeyey sida loo kordhinayo duqeymaha xagga cirka ah, taasi ma aha waxa aynu arkeyno. Waxaan ula jeedaa, waa arrin quseeya xuduudaha dalku leeyahay. Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya oo isugu jira kuwa maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Iyo dowladda federaalka lafteeda ayaa kordhiyey dadaallo wax ku ool ah oo ay ku qaadayaan howlgallo ay kaga hortegayaan maleeshiyaadka, gaar ahaan Jubbaland iyo Muqdisho agagaarkeeda, deegaanada ku hareereysan qaas ahaan.
Maxaad ula jeedaa wax ku ool ah? Ma inay dhulka qabsadaanba?
Annaga oo aan ula jeedo Soomaaliya, ciidamada AMISOM iyo Maraykanka, waxaanu nahay dhinacyo isgarabsanaya oo talo iyo taakulo ka helaya Maraykanka.
Waa halkee meelaha ay ka qabsadeen?
Qaas ahaan Kismaayo bannaankeeda dhinaca koonfureed, oo sida aad ka warhayso 3 ilaa 4 sano ka hor ahaan jirtay meelo xarun u ah ururka Al-Shabaab. Hadda waxaannu ka nadiifinay qiyaasna ilaa 45 kilomitir oo ku dherarsan webiga Jubba, halkaasi oo guulo laga gaaray weeraro dhowr ah oo laga fuliyey. Annaga oo aan mar kale ula jeedo xulafadayada oo ah dowladda Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM, waxaynu ka hortagnay Al-Shabaab. Cadowgu waxa ay isku muujinayaan hab sidaasi ah, waxaanay ciidamo kaga dhinteen goobaha lagu dagaalamay. Taasina waxay digniin u tahay Al-Shabaab, waana waxa aad arkayso korarka howlgalladan. Waxaa socda dagaal xooggan oo ay ku jiraan ciidamada dowlad goboleedyada iyo kuwa federaalka oo lagu doonayo in dhul hor leh looga qabsado Al-Shabaab. Waxaana filayaa arrinkaasi inuu Al-Shabaab walaac ku abuurayo.
Guddiga doorashooyinka dalka Hindiya ayaa maanta ku dhawaaqay in doorashooyinka guud ee dalkaasi ay bilaaban doonaan 11-ka bisha Abril, iyadoo doorashooyinkaasina loo kala qaaday toddoba qaybood. Doorashadan oo ah doorasho dimuqraadi tan ugu weyn caalamka ayaa waxaa la filayaa in ra-iisul wasaare Narendra Modi uu ka faa'iideysan doono xaaladaha kacsan ee hadda ka dhex jira Bakistan iyo Hindiya. Dhowr toddobaad ka hor, Modi waxaa fursadihiisa doorashada caqabad ku ahaa shaqo la-aanta waddanka iyo qiimaha wax soo saarka beeraha oo daciif ah. Hase yeeshee, dadka ka faallooda siyaasadda ayaa sheegaya in xisbigiisa BJP uu asxaabta mucaaradka uga horeeyo sababo la xiriira isku dhacyadii xadka ku dhex maray ciidamada Hindiya iyo Bakistan bishii lasoo dhaafay. Dadka waddanka Hindiya oo lagu qiyaaso 1 bilyan iyo 300 milyan oo ruux ayaa muujiyey isku duubni wadaninimo kadib markii 42 ka mid ah ciidanka kaydka Hindiya lagu dilay gobolka Kashmiir ee ay ku muransan yihiin Bakistan iyo Hindiya. Doorashada guud ee sanadkii 2014-kii dhacday, xisbiga talada haya ee BJP wuxuu kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka oo ka kooban 543 ka helay 282. Waxay taasi muujisay awoodda siyaasadeed ee xisbiga, iyadoo aysan guushaasi oo kale baarlamaanka Hindiya ka keenin axsaabta siyaasadda muddo 30 sano ah. Madaxa guddiga doorashada dalka Hindiya, Sunil Arora, ayaa sheegay in doorashada sanadkan ay ka qaybgeli karaan dad gaaraya 900 milyan oo qof. Tirinta codadka ayaa waxaa la bilaabi doonaa 23-ka bisha May. Ugu dambeyntiina, haweeney u dhalatay dalka Jabaan oo jirta 116 sano ayaa loo aqoonsaday inay tahay qofka ugu da-da weyn caalamka. Kane Tanaka oo ku nool meel dadka waaweyn lagu xanaaneeyo oo ku taala magaalada Fukuoka ee koonfurta Jabaan ayaa shalay la guddoonsiiyey shahaadada Guinness World oo muujinaysa inay tahay qofka iyo haweeneyda ugu da-da weyn dunida ee waqtiga nool. Tanaka ayaa dhalatay 2-dii January 1903-dii, waxaana ay farxad la oyday shalay markii la guddoonsiiyey shahaadada. Ninkii ugu weynaa dunida oo isagu Jabaan u dhashay ayaa dhintay 2013-kii, isagoo ay da-diisu ahayd 116 sano. Laakiin diiwaanka Guinness World waxaa qofka ugu muddada dheeraa ay muddo hore u aqoonsatay haweeney Faransiis ah oo iyadu nooleyd 122 sano, taas oo dhimatay sanadkii 1999-kii. Haatanna waa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaa inoo haya waryaheena gobolka Minnesota, Maxamuud Mascade.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada xubinta ciyaaraha ee barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Horyaalka waddanka Ingiriiska ayaa haatan meel xiiso badan maraya. Kulamadii shalay dhacayna waxaa maanka ku haysay kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo kulan adag oo gurigeeda ay kula ciyaartay Burnley kaga badisay 4 gool iyo 2. Guushan ay gaartay kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa daba socotay kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo 3-1 kaga badisay kooxda Watford, islamarkaana hogaanka horyaalka ku qabatay afar dhibcood. Laakiin kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo taamaanka ku haysay ayaa Watford ku durdurisay. Goolasha ay ku badisana waxaa u kala saxiixay ciyaaryahanada Firmino iyo Mane oo min laba gool dhaliyey. Sidaasi haatan kooxda kubadda cagta ee Liverpool waxay kulaalaysaa Kaabiga kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo hal dhibic oo keliya ayaa laga sarreeyaa. Isla waddanka Ingiriiska, ciyaaraha heerka labaad ayaa haatan kooxuhu waxa filtamayaan siday ugu soo biiri lahaayeen horyaalka waddanka Ingiriiska heerkiisa koowaad. Waxaana kulan xiiso badan uu dhex maray kooxaha kubadda cagta ee Aston Villa iyo Birmingham City. Labadan kooxood waxay ka wada dhisan yihiin magaalada Birmingham, waxay ka mid yihiin kooxaha ugu magaca weyn waddanka Ingiriiska, walow ciyaaraha heerka labaad ay haatan ku jiraan, haddana waa kooxaha isugu neceb dalkaasi maadaama ay isku magaalo ka wada dhisan yihiin. Ciyaartooda markay socotay 10 daqiiqo, taageero caraysan ayaa garoonka soo galay, islamarkaasina waxa uu feer ku boobay ciyaaryahan Grealish oo ah weeraryahan ay ku dhaarato kooxda Aston Villa, islamarkaasina guulaheeda inta badan mas-uulka. Hase ahaatee feerka loo geystay ciyaaryahan Grealish wax dhibaataha uma keenin, islamarkaana ciyaartiisa waxba uma aanu dhimin oo goolka guusha ee kooxdiisa isaga ayaa u saxiixay. Waa uu dabaaldegay, si weliba waxa uu dabaaldegay uu taageerayaasha Birmingham City oo markii la feerayay sacbinaya ku xusuusinayo in garoonkan uu isagu macallin aan la celin karin ka yahay. Si kastoo ay tahaba, kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayaa saddex dhibcood ka qaadatay oo Birmingham City haatan hal dhibic ka sara martay. Serie A-da Talyaanigana, kooxaha ugu hooseeya horyaalkaasi ayaa haatan waxay ku xafiiltamayaan siday kaga badbaadi lahaayeen inay ku noqdaan ciyaaraha heerka labaad ee dalkaas. Kooxda kubadda cagta ee Bologna oo iyadu kaalimaha ugu hooseeya ku jirta ayaa kulan adag oo dhibcay u baahnayd waxay gurigeeda kula ciyaartay kooxda Cagliari oo 2 gool iyo waxba ayay kaga badisay. Haatanna waxa ay soo gashay kaalinta saddexaad ee qaybta hoose kooxaha ku noqonaya ciyaaraha heerka labaad, oo waxaa laga sarreeya oo keliya qaybta badbaadada hal dhibic. Ugu dambayntiina, kulankii toddobaadku waxa uu goor dhoweed ka bilowday garoonka Emirates Stadium ee magaalada London. Arsenal iyo Manchester United ayaa fooda isdaray, waxaana labadan kooxood ay kala sarreeyaan hal dhibic oo keliya. Manchester ayaa horyaalka kaalinta afaraad fadhisa oo 58 dhibic ayay leedahay, halka Arsenalna ay 57 leedahay. Waxay doonaysaa Arsenal booska inay kala baxdo Manchester United, halka Manchesterna ay doonayso inay kaalinta saddexaad kala wareegto kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Haddaba la arki doonee halkay guushu aado marka ciyaartani ay soo gabagabowdo. Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa xubintii ciyaaraha ee barnaamijkeena maanta. Tan iyo kulan dambe, waa Mascad Doidi leh sida iyo nabadgelyo.
Intaana daawadayaal waxaa inoogaga dhan barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulan dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.